Insha Allahu tacaala barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. Waxaa inoogu xigi doono Sheekh Zakariya Cali Diiriye, sheekh ah nooga yimid caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacala isagaan usoo dhaweyn doonaa. Falyatafadal mashkuur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Dhammaan waalidiinta, mucallimiinta iyo ardayda iyo marti sharafta meesha fadhida dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kollay majlis kasta iyo meel la fadhiistoo kasta waxay leedahay weedh la yidhaahdo ama hadal la tuuro. Waxaana ugu muhiimsan, maadaama aynu fadhino masjid masaajidda Ilaahay ka mid ah, xafladda aynu fadhinaana ay ku saabsan tahay cilmi iyo wax ku tacalluqa, in cilmiga fadaa'ishiisa iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa wax laga taabto, la iskuna baraarujiyo. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu ku sheegay xadiidka Abi Hurayra, xadiidkaasoo Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Albaani uu taxsiiniyey, ana addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah wa caalimun aw mutacalim. Waxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay adduunyadu nacdalan tahay oo nacdashaana ay ka dhalanayso naxariistii Alle in laga fogeeyey, iyadee waxa ku guda jiraa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam dikriga Ilaahay wixii ku tacalluqa, qof cilmi baranaya iyo qof baraya mooyaane. Saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo adduunyadu Ilaahay agtiisa way liidataa, garab kaneeco kama dhiganto. Waata rasuulku sala allahu calay wasalam uu sheegay hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeco ka dhigmi lahayd adduunyadu kamama dhignee inaanu gaal quruqra biyaa ka waraabiyeen. Maadaamay saa usii liidato, Ilaahay aad bay uga fogaatay subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay addoonka u dhoweynaya mooyaane. Cilmiguna qofka muslimkaa wuxuu tusaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii la gudbooniyo wixii aan la gudboonayn. Addoonka wuxuu tusaa cilmigu xadkiisa inaanu ka tallaabsan oo aanu ka gudbinna uu ku hanuuniyaa. Cilmigu addoommaha wuu toosiyaa, wuu dhisaa, saynu tilmaami doonno. Cilmiga barashadiisu waa waajib, sida xadiidka Anas binu Maalik ba rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga in la dalboo la doonaa waajib waxay ku tahay qof kastoo muslima, ama ha noqdo nin ama ha noqdo gabadh. Waxaa rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam inuu waajib ku yahay. Xadiidka Ibnu Maajah waa wariyey, Sheekhu Alalbaanina waxa uu sheegay inuu yahay xadiid saxiixa. Cilmiga la baranaya lagu sheegayaana wuxuu ka kooban yahay saddex arrimood: macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi sala allahu caleyh wasalama wa macrifatu diini alislaami biladila. Qofka muslimka ah inuu barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu barto magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, iyo inuu barto Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama wixii uu mutaystay, wixii aanu mutaysanin, rasuulka dalaa-ishiisii, waxyaabaha kutusaya inuu nebi xaq ahaa calayhi salaatu wasalaam, abtirsiimadiisii iyo magaciisii inuu barto qofku, iyo inuu diinta islaamka ku barto daliilo sharciya. Cilmiguna waxaabuu iskugu urarayaa saddex arrimoodoo waa cilmiga tawxiidka iyo cilmu alxalaali waalxaraam iyo waxyaabaha loo yaqaano cilmu suluuk, oo ah cilmiga qofka maalinta qiyaame iyo waxyaabaha qofku mutaysanaya iyo barashada qalbigiisa hagaajintiisa uu baranayo. Waxaanay culimmadu u qeybiyaan mar kale cilmiga shan nooc. Waxay yidhaahdeen waa cilmi nolosha adduunyo qofka anfacaya, aakhirana anfacaya. Waxay yidhaahdeen waa cilmun huwa xayaatu dunya, Waa nolosha qofka oo dhan baa ku xidhan. Waa cilmiga tawxiidka iyo cilmi qofka diintiisa u ah quud, waana cilmiga Qur-aanka iyo macaanida xadiidka rasuulka la baranayo. Qofka muslimka ahi barashaduu baranaya Qur-aanka kariimka ah iyo macnaha iyo tafsiirka Qur-aanka, axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo macnaha iyo faa'iidooyinka lagala soo baxayo, wuxuu u yahay diintiisa quud buu yahay. Cilmiga saddexaadna waa cilmi dawow ah diinta, waana cilmiga fatwada iyo su'aalaha iyo jawaabaha iyo qofku waxa qalbigiisa kusoo noqnoqonaya inuu cid weydiiyo. Cilmiga afraad waa cilmi xanuun ah gebigiisuba, waana cilmiga waxyaabaha hadallada iyo waxa la yidhi iyo waxay yidhaahdeen ku saabsan. Cilmiga shanaadna waa cilmi dhimashow ah qofka iyo diintiisaba oo halaagaya, waana sixirkiiyo wixii la mida barashada la baranayo, sida uu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Qofka muslimka ahi waxaanu ka maarmahayn marnaba oo uu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Ku dadaalka uu ku dadaalayaana waxay tahay mid u baahan inuu Ilaahay dartii u qabto oo ugu dadaalo. Saa awgeed baa rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu inooga warramay saddex nin oo maalinta qiyaame Ilaahay lasoo hor istaajinayo. Saddexda nin waxaa ka mid ah mid cilmiga bartay, dadkana baray, Qur-aanka akhriyi jiray oo cod wanaagsanaa. Ilaahay marka la hor keeno subxaanahu wa tacaala waxaa lagu odhanayaa: wixii aad baratay maxaad kaga dhaqantay? Wuxuu odhanaya: Ilaahu, cilmigaan bartay adiga awgaaban u bartay, dadkana waan baray adiga awgaabaan u baray, Qur-aanka waan akhriyey adiga awgaabaan u akhriyey, dadkana waan ku akhriyo adiga awgaabaan u akhriyey. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa jalla wacalaa: kadabta, tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta liyuqaala qaari. Been baad sheegtay buu Ilahay ku odhanayaa. Qur-aanka waxaad u baratay si loo idhaahdo waa Qur-aan akhris ama waa Qur-aan ruug, cilmigana waxaad u baratay si loo idhahdo waa aftahan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in lagu tuurayo naarta iyadoo madaxa loo jiidayo. Saddex arrimood oo muhiima jira, saddexda arrimood oo inagu xambaaraya inaan cilmiga baranno, qaadanno oo fahanno oo ku dadaalno. Arrinta koowaad waxay tahay bidco fara badan oo dadku ay ku soo dareen diinta ay kusoo dariyeen, sharkeeduna uu duulduulayo. Taasi waxay keenaysaa qofkii inuu cilmiga sharcigaa barto kuna dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah dad iyagoon cilmi lahayn u tasaduray ama cilmigii sharciga ahaa isku qaaday sheegidiisa iyo baridiisa. Taasina waxay nagu xambaaraysaa si aynu uga hor tagno cilmiga sharciga inaynu fahanno oo aynu baranno. Arrinta saddexaad waxay tahay dood fara badan iyo iska caabin fara badan oo ka taagan dadka jaahiliinta ah. Taasina waxay nagu xambaaraysaa cilmiga inaynu baranno. Waxaa laga yaaba qof in loo sheego wuxuu Ilaahayna ama rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaaba inuu maskaxdiisa ictimaado oo uu cuskado uu yidhaahdo waxani waa sax, waxanina waa khalad, isagoon uba eegin diinta islaamku may fartay mise may farin. Waxaa kaloo muhima inaynu ogaano cilmigu ubadkeenna wuxuu yahay ilaalin, wuxuu yahay xanaanayn, wuxuu yahay taag ka hor taagan fikir khaldan inuu galo. Waxaynu ogsoonnahay maanta fikirro fara badan iyo caqiidooyin fara badan oo khaldan inay wareegayaan hareeraheenna oo ay jiraan, taasoo xataa waa laga yaababa qaarkood inay ku xambaarto inay naftooda halaagaan ama ummadda ay halaagaan. Kuwa isqarxinaya, kuwa muslimiinta gaalaysiinaya, kuwa dadka laynaya, waxaa ku kalifayaa ma aha diin ay aamineen oo xagga Alle ka timid ma aha, waa cilmi daro. Arrinta labaadna waxay tahay manhajkay ku barteen wax hadday wax barteenba oo khaldan oo leexsan. Manhajka ugu saxsanina waa manhajka ah kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka oo loo fahmo siday salafkii ummaddu u fahmeen, asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii ardaydoodii. Manhajkaa manhaj aan ahayn oo lagaga dabaalanaya maanta fitantii masaa'ibta taagani ma jirto. Sidaa awgeed qofka muslimka waxaa la gudboon inuu barto cilmiga, waayo nebigu wuxuu ka warramay sala allahu caleyh wasalam aakhiru zamanka inay iman doonto in jahliga uu daahiro, cilmigiina uu yaraado. Waxaa rasuulku uu ka warramo kale calayhi salaatu wasalaam ana Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Inaanu Ilaahay cilmiga laabaheenna ka siibahayn oon laga saarahayn ee cilmiga lagu qabanayo culimmadii oo yaraata. Imise caalim baa dhintay qarnigan aynu ku jirno, imise caalim baa dhintay sanadadan aynu ku jirno oo ka baxay adduunyada, beddelkoodana aan la haynin. Qofka cilmiga baranaya ardayga ah waxaa la gudboon inuu aadaabta cilmiga ku sifaysnaado oo uu adab ka dhigto. Waxaa ka mid ah aadaabta alla kacabsiga, waxaa ka mid ah sabirka, waxaa ka mid ah inaanu ka khajilin inuu weydiiyo caalimka ama mucallimka wixii ka ishkaal gala. Waxaa ka mid ah himadiisu inay sarayso, waxaa ka mid ah inuu saaxiib wanaagsan yeesho, aanu saaxiib xun yeelanin. Saaxiibaduna qofka way jiidaan oo waxay u jiidaan waxay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah wakhtigiisa inuu ilaaliyo, waxaa ka mid ah inuu culamada ixtiraamo isagoo aan ku xadgudbahayn. Waxaa ka mid ah cilmigii inuu soo celiyo oo aanu iloobin.
Waxaa ka mid a inuu wixii uu garanayo dadka u sheego oo gaadhsiiyo. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay baryo. Waxaa cilmigu leeyahay fadaa'il fara badan oo lagama maarmaan ay tahay inaynu ogaano si cilmigii aynu u baranno. Waxaa ka mid a inuu cilmigu nafta edbiyo. Waxaa ka mid a inuu cilmigu nuur yahay, jahliguna madow yahay. Waxaa ka mid a inuu cilmigu Ilaahay cabsidiisa ku dhexalsiinayo. Waxaa ka mid a in Nebi Maxamed la faray sala Allahu calayh wasalam, ummadduna ay raacsan tahay, inuu weydiisto Ilaahay inuu cilmiga u siyaadiyo. Waxaa kaloo ka mid a inuu cilmigu jihaadka uu ka fadli badan yahay. Waxaa ka mid a in loo baratamay Ilaahay inayna faray inaynu kala baratanno barashada cilmiga. Waxaa kaloo ka mid a cilmiga iyo fiqiga diinta la fahmaa inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn uguna muhiimsan. Waxaa kaloo ka mid a inuu cilmigu yahay mid cibaadada laga hormarinayaba, ilaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kiina cilmiga leh iyo kiina aan cilmiga ahayn waxay ka dhigan yihiin xidigaha kale dayaxasay uga dhigan yihiin. Bal wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ka idinku liitaa saan isu nahay bay cilmiga qofka leh iyo qofkaan cilmiga ahayn ay isu yihiin. Cilmigu faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a inuu dhaxalkii ambiyada yahay. Waxaa ka mid a in cilmigu baaqi uu noqonayo, aanu dhammaanahayn xooluhu si ay dhammaanayaan. Waxaa ka mid a cilmigu inaanu ku daalinayn oo ilaalin aanu kugu daalinahayn ee adigu laftaada uu ku ilaalinayo, inuu cilmigu adiga ku ilaalinayo, adigu aanad ilaalinahayn. Waxaa ka mid ah inuu cilmigu ku gaadhsiinayo martabada shuhadada. Waxaa kaloo ka mid a cilmigu inuu kaa dhigayo dadka madaxda ah mid ka mid a, waayo dadka madaxdii waa laba: waa dad umaro ah oo dadka maamulo madax ah iyo dad culamo ah. Wa ulil amri minkumna culimmadu waxay ku fasireen inay yihiin alculamaau walumaraa. Waxaa ka mid ah inaanu nebigu sala Allahu calayh wasalam ina jeclaysiin shay inaynu kamano qof Ilaahay uu siiyey cilmiga iyo xoolaha uu ku bixinayo diinta mooyaane. Waxaa ka mid ah cilmigu inuu yahay waddo waddooyinka jannada loo maro ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka Ilaahay cilmiga waafajiyo barashadiisa inuu khayr la doonay, sida rasuulkuba uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaa ka mid a cilmigu inuu kor u qaadayo qofkii baranayey oo dadka uu dheeraysiinayo darajooyin, sida Ilaahay uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmaddan: waxaa jira waxyaabo qofka cilmiga ka xarimaya. Haddii uu islaa cilmiga baro isagoo waxyaabahan ku jira, ma suurtogelaysa inuu cilmiga barto. Waxaa ka mid a inuu qofkii cilmiga barayay su-aal weydiin waayo, ama macallinkiisii ama sheekhiisii inuu waxba weydiin waayo, taasi waxay ka xarimaysaa cilmiga. Waxaa ka mid a suu'ul insaat, inuu dhegaysan waayo ama dhegaysigiisu inuu xumaado isagoo maqanaha joogaa inuu wax barto ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a fahamkiisu inuu xun yahay. Waxaa ka mid a inaan waxba xifdiyin. Qofku hadduu xifdigiisa uu ku dadaali waayo inuu ilaaliyo oo wixii loo dhigay uu xifdiyo, cilmigiisa uu lumaya, uu ka cararaya. Waxaa kaloo ka mid a cilmiguu bartay inuu gudbin waayaa, cilmigii waxay noqonaysaa mid ka xarimta oo qofka ka joojisa, waayo cilmiga barida dadka la baraya waxay ka dhigantahay zakadii laga bixinayay oo kale. Waxaa kaloo ka mid a in qofkii aanu ka camal falin cilmiga. Waxaa kaloo ka mid ah niyaddiisu inay fasahaado, waa caqabaadka iyo waxyaabaha mufsidaadka ah ee cilmiga ka hor istaagaya. Waxaa ka mid ah inuu jeclaado inuu caan noqdo. Waxaa ka mid ah xalaqaadka cilmiga iyo cilmiga meeluhu u doonanaya inuu ku gaboodfalo tegitaankooda. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku cudurdaarto shuqulkiisa fara badan iyo mashquulkiisa fara badan. Markasta wuxuu ku le waan mashquulsanay, hawl baan ku mashquulsanay, cilmigii barashadiisii buu kaga cudurdaaranaya. Waxaa ka mid ah inuu qofku markuu yaraa cilmiga baran waayo, markuu weynaadana uu baran waayo, waayo labadaba jaanis buu haystaa. Barashada yaraanta uu ku bartana waa muhim, weynaanta inuu ku bartana waa muhim. Midna ogow oo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam lama soo dirin ilaa 40 sannadood uu gaadhay. Qaar ba waxaa laga yaabaa soddoneeye inay ku cudurdaartaan, ay ku dhahdaan 30 baanay, maxaan fahmi, ama 35 baanay, ama 40 baanay. Nebi Maxamed sharcigaynu baranayno oo dhan 40 markuu gaadhay baa loo waxyooday sala Allahu alay wasalam. Qofkuna waxaabuu dhammaystirmaa markuu 40 gaadho, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Markaa qofku waxbuu baran karaa, waxbuu fahmi karaa, 40 iyo 50 iyo 60 ba uu ku baran karaa. Ha ku cudur daaranin, ma yari fahamkaygaa xun, sideen wax u baran karaa, aragtidaydaa iska liidata, maalmo intaa leeg baan dhex fadhiistaa ciyaal iyo dhalinyaro. Ta ha ku cudur daaranin, cilmigiibaa kaa xarimaysa taasi. Waxaa kaloo ka mid a qofkii muslimka ahaa in naftiisa taskiyeeyo. In fara badan dadka marka lagu dhahdo cilmi bare, wuxuu ku odhanayaa: wallaahi cibaadaadkayga waxaan ku saxo waan garanayaa. Taskiyada iyo nadiifinta nafta uu nadiifinayaana cilmigiibay ka xarimaysa, ka fogeynaysaa. Waxaa kaloo ka mid a ku dhaqan la-aanta cilmiga aan lagu dhaqmini, waxay iyaduna tahay caqabo ama waxyaabaha qofka ka fasahaadinaya, ka fogeynaya barashada cilmiga sharciga ah. Waxaan odhan lahaa waalidka guntiga dhiisha iskaga dhiga, Inaad ubadkiinna bartaan, idinkuna barataan, waayo maalinta qiyaame qofku wuxuu ku badbaadayaa su'aalaha la weydiinaya uu kaga jawaabaya waa cilmi. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay wuxuu yihi: wallaahi waxaan weydiin doonaa ciddii loo diray iyo ciddii u geysay ama gaadhsiisay cilmiga. Ummaddii rasuulla loo soo dirayna waa la weydiin doonaa, rasuuladiina waa la weydiin doonaa. Rasuuladii waa la weydiin doonaa, waxaa la weydiin doonaa: maada ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Ummaddiina waxaa la weydiin doonaa: maada ajabtum almursaliin, rasuulladii maxaad ugu jawaabteen? Maxaad ku jawaabi maalinta qiyaama marka Ilahay lagu horkeena lagu idhaahdo diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay maxaad ka baratay? Waxau rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Qofna Ilaahay kama hor dhaqaaqaya maalinta qiyaame ilaa afar su-aalood uu ka jawaabo. Cumrigii wuxuu ku baabiyaa la weydiin, dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyaa la weydiin, cilmigu bartayna wuxuu kaga dhaqmay baa la weydiin, maalkiisuna halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeen baa la weydiin. Su'aalahaas aynu jawaabo u diyaarsano intaynu adduunka joogno. Waxaynu ugu diyaarsan karnaa jawaabahana inaynu cilmiga baranno kuna dhaqanno. Ilaahayna wuxuu ku soo ururiyeyba khasaaraha in lagaga baxayo ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, in cilmigii la barto, lagu dhaqmo, dadkana loogu baaqo, laguna sabro. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Cilmiga kuwa bartana haynaga dhigo kuna dadaala kana faa'iidaysta. Allana haynaga dhigo kuwa ku sabra, Ilaahay dartiina u barta, maalinta qiyaamana la badbaadiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.